Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallada kulul iyo khudbadda xasaasiga ah ee halkaa uu ka jeediyey ayaa si weyn waxaa sacabka ugu tumay dhammaanba dalalkii kasoo qayb galay shirkaasi ay lahaayeen dalalka lagu magacaabo NAM ama Non-Aligned Movement, dalalka aan siyaasadoodu dhanna raacsanayn.
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyada oo xubin ka ah isbahaysigan la qadariyo ayay had iyo jeer u hiilisaa mabaadi'da madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta dalalka, sida uu dhigayo cahdiga NAM. Haddaba dhowaan dowladda Itoobiya ma qarsan ficiladeeda waaweyn ee khatarta ku ah NAM iyo mabaadi'da aasaasiga u ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka. 1-dii Janaayo 2024, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu is-afgarad sharci darre ah la saxiixday mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Is-afgaradkan waxa uu Itoobiya u oggolaanayaa inay galaan xeebaheenna oo ay si cad ugu xadgudbaan qarannimada dalkeenna, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Haddaba waxaan mar kale ku celinayaa inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb gasho wada hadallo loo dhan yahay, heshiisyo ganacsi oo faa'iido u leh labada dhinac, isla markaana waafaqsan qaynuunka caalamiga ah. Waxaa jira fursado badan gobolka iyo caalamkaba, sida hindisaha Geeska Afrika iyo kan istiraatiijiyadda Badda Cas ee IGAD. Waxa ay bixinayaan fursado dhab ah iyo iskaashiyo ilbaxnimo leh, sida midka ka dhexeeya dalkan Uganda oo aan bad lahayn iyo dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid isku dayi karta inay bixiso dhul Soomaaliyeed, aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ama madaxda dowlad goboleedyada sida Muuse Biixi oo kale, waana sharci darro aysan dadka Soomaaliyeed aqbali doonin marnaba. Cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan waa wax aad looga xumaado, mana ahan keliya mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ee sidoo kale waxa uu halis ku yahay xasiloonnida gobolka, isaga oo fursad siinaya argagixisada. Ma oggolaan karno in argagixisada loo faa'iideeyo wakhtigan lagu jiro dabargoynteeda. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa dadaaladii iyo horumarradii ay Soomaaliya ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarrada la taaban karo ee horumarinta maamulka, dhaqaalaha iyo amniga. Sida lagu aasaasay xubnaha NAM, Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol. Waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka. Waxaynu ku taagnaanaynaa diidmadeenna ka dhanka ah xadgudubyada Itoobiya ee sharciyada caalamiga ah. Waxaan kula talinayaa golahan inay mowqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkeenna, si aynu u qaadno tallaabooyin wada jira oo lagu ixtiraamayo sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka muhiimka u ah hubinta nabadda iyo joogtaynta xasiloonnida gobolka xilliyadan adag. Waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna hagar la'aan iyo wadajirka aad muujiseen. Tani waxay ilaalin kartaa mabaadi'da isbahaysigan, waxayna xaqiijin kartaa adduun cadaalad badan oo nabad ah. Mahadsanidiin.
I thank you.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homework-ga, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada warbixin aada u xiiso badan. Kambaala oo kulmisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaashaanka u daruuray in uu gacan qaado Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ma waxa uu dhabar jabiyey Muuse Biixi Cabdi? Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo magaalada Kambaala ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali ayaan Ku soo qaadanaynaa warbixintani aadka u xiisaha badan. Aanse ku bilaabanno khudbadihii ay kala jeediyeen oo nuxurkooda aan soo koobayo. Marka hore, magaalada Kambaale ee caasimadda dalkaasi Uganda waxaa maanta lagu soo gebagabaynayaa, oo ay 20 tahay bisha January sanadda 2024-ka, shirka dalalka aan dhanna raacsanayn, Non Aligned Movement dalalka lagu magacaabo. Waa dalalka siyaasadoodu ay dhexdhexaadka tahay. Haddii si kale aan u dhigo, xilligii dagaalkii qaboobaa ee NATO iyo Warsaw ay loolamayeen ayaa dalalkii siyaasadda dalalkaasi aan ku qanacsanayn waxa ay samaysteen NAM ururka lagu magacaabo, waana ururka labaad ee marka laga yimaado Qaramada Midoobay kulmiya dalalka ugu badan caalamka oo ilaa 120 lagu sheego. Haddaba kulankaasi ayaa labada dhinac dhan waliba, waa Soomaaliya iyo Etoobiya hogaamintooda, ee waxa ay ku soo bandhigeen aragtidooda, ayaga oo mid waliba uu halkaasi wixii la qumana ka sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay. Waxaan filayaa khudbadda inaad aragteen, balse nuxurkeeda ayaa waxa uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaaraha caalamka kulmiyey ka sheegay gardarrada aabiga iyo gafka ay kula kacday Etoobiya madax bannaanida qarannimo ee dalka Soomaaliya, madax bannaanida iyo haybadda dhuleed ee dalka Soomaaliya, wadajirka iyo qarannimada dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 1-dii bishan wax lagu sheegay is afgarad ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen hoggaanka maamulka aan sharciyadda haysanin ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Caliga Etoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu xadgudub ku yahay haybadda qarannimo, jiritaanka dowladnimo iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu ka sheegay halkaasi inaanay Soomaaliya marnaba aqbalaynin oo aanay marnaba suuragal ka ahayn in faragelin lagu sameeyo midnimada dhuleed, jiritaanka dowladnimo iyo haybadda qarannimo ee Soomaaliya, wax walbana ay u huri doonto Soomaaliya difaaca dalkeeda iyo danaha qarankeeda. Waxaa Abiy Axmed oo dhowraya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay in Etoobiya ay ku xadgudubtay guud ahaanba xasiloonida gobolka, ayna tahay in lagula xisaabtamo oo si dhab ah loogula xisaabtamo. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay cidnaba u kaashan doonin difaaca dalkeeda, ayna ku filan tahay, loona baahan yahay mas-uuliyadda ka dhalan doonta cidda qaadaysa in la ogaado marka Soomaaliya ay qaado tallaabo ay ku difaacayso midnimada dhuleed, haybadda qarannimo iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay yihiin kuwa dhowran, uuna dhowray dastuurka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallada kulul iyo khudbadda xasaasiga ah ee halkaa uu ka jeediyey ayaa si weyn waxaa sacabka ugu tumay dhammaanba dalalkii kasoo qayb galay shirkaasi ay lahaayeen dalalka lagu magacaabo NAM ama Non Aligned Movement, dalalka aan siyaasadoodu dhanna raacsanayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka jeediyey khudbadda u muuqatay wax badani in ay isbedeleen, yacni inuu derbiga madaxa kusoo dhuftay, walow uu muujiyey oo weli uu yacni damaca Etoobiya bannaanka soo dhigay, haddana waxa uu muujiyey malahayga in uu derbiga soo taabtay. Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay inaanay Etoobiya cidnaba duulaan ku ahayn. Waxa uu ka gabangaabsaday in uu yacni maaragtayto wixii isagiiyo Muuse dhex maray meesha uu soo dhigo. Waxa uu sheegay Etoobiya in ay xushmaynayso, aqoonsan tahay midnimada dhuleed, haybadda qarannimo iyo madax bannaanida dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, aysanna jirin meel ay sheegtay in ay duulaan qaadayso ama ay dagaal gelayso ama ay wax samaynayso. Laakiin waxa uu dhinaca kale muujiyey in uu diyaar u yahay yacni nidaamka Wadahadal iyo wax doonasho in uu u maro dariiq, yacni miiska dushiisa ah. Waxaas dhinaca kale uu caddeeyey oo uu si cad iyadana u sheegay helitaanka ama baahida ay Etoobiya u qabto bad in ay hesho ama xeeb. Taana waxa uu sheegay inaanay xoog iyo ku doonaynin qababac, laakiin baahidaasi in ay tahay mid jirta. Haddana uu sheegayo diyaarna ay u yihiin baadigoobka baddaasi. Waxa uu ku doonayo afkana waxa uu ka leeyahay cidna duulaan kuma nihin, haddana waxaanu doonaynaa buu yidhi in aanu helno bad kira iyo kii kale iyo waxaasi, yani ha dambeeya inaan cid kale heshiino, nala siiyo ama nala amaahiyo, yacni iib iyo amaah iyo aaqibo waxaan dooniba aan ku helle eh, waxaanu diyaar u nahay buu yidhi inaanu bad helno, laakiin cidna duulaan kuma nihin, ciidamana uma dirayna meella, degdeg iyo waxaasna ma jiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay oo dhinacayaga aanu xushmaynaynaa midnimada dhuleed, jiritaanka dowladnimo iyo haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya. Somalilandna waxaan u aqoonsannahay buuhi mid ka mida maamulada Soomaaliya ka jira. Web dharbaaxo, yani waa khudbaddii uu ka jeediyey shirkii Kambala ee NAM. Halkaas waxaa dharbaaxa xoog leh ay ka soo gaadhay Muuse Biixi Cabdi dadaalkii uu ku jiray, laakiin dee bahasha waa diblomaasiyad oo dhinacyo badan ama maaragtay todigsiyo badan baa lagu kaxeeya bahasha, marbaa banjar lagu kaxeeya. Abiy Axmed Cali banjar ayaa wax walba uu ku wadaa ama digsiga ayuu ku wadaa hadda. Yacni dunidii oo dhan baa ka hor timid, fagaare ayuu ku ceeboobay, dhammaan dalalkii iyo ururadii caalamiga ahaa oo dhan ayaa dhabarka u jeediyey. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay Soomaaliya ay taageersan yihiin, laakiin waxaa jirta qawaaniin iyo shuruuc caalamiya oo ay tahay in la wada dhowro. Haddii laysku xadgudbana dee waa laysla baysa dhabanayaa. Soomaaliyana Jigjiga ilaa iyo Diridhabe, Harar ilaa iyo Hawaas, halkaasi ayaa iyaduna ay ka buskicin doontaa. Itoobiyana meesha ay ka bixi doonto iyadaa garanaysa. Waa la isla wareerayaa, Geeska Afrikana waa isla waalanayaa, xasaraduna dhan walbay gaadhaysaa. Suudaan baan nabadgelaynin, Kenyaan baxsanaynin, Ugandaan badbaadaynin, South Sudan ayaan maxaanku idhaahdaa to iyaduna ka maqnaan doonin. Yacni xasaraddu waa fidaysaa. Jabuuti warkeed badaa, Eritreyana ku dar, dhan walba waa laysla qiiqayaa haddii lays xushmayn waayo oo aanay isqadarinin dalalka iyo dowladaha deriska ah ee wadaaga xuduudaha. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa gaashaanka u daruuray in uu gacan qaado Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed markii uu tegey magaalada lagu magacaabo Kambala, waxaa kulamo uu la yeeshay qaar ka mid a madaxdii halkaa ku sugnayd. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Philippine iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin ka qaybgelayay shirka NAM. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Uganda ayuu ka codsaday in uu kulansiiyo, walow gacanqaadba ha ahaatee, isaga iyo Xasan Sheekh. Yacni Abiy ayaa ka codsaday in uu kulansiiyo isaga iyo Xasan Sheekh, walow gacanqaadba ha ahaatee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba yacni kama soo qaad. Muxuu ku yidhi? Aniga ha ii yimaada buu yidhi. Muxuu adiga kuu soo maraya? Ninka uu dalkiisa ku xadgudbay waa aniga. Hadduu aniga ii baahan yahay oo uu rabo, asagoo socda ha ii yimaado. Yacni madaxweynuhu markaa waa la gediyi lahaa baan isleeyahay. Madaxweyne Yoweri Museveni oo marti loo ahaa, madaxweynuhu waa ixtiraamay. Waxa uu yidhi waad ku mahadsan tahay, laakiin fagaare intuu soo istaago gefkii iyo khaladkii dhacay ha ku dhawaaqo in uu ahaa dembi weyn oo uu ka galay qaranka Soomaaliyeed oo uu kula kacay xadgudub ka dhan ah madax bannaanidiisa.
Marka uu taa ku dhawaaqo ayuunbaan aniga isaga kulmaynaa. Inta ka horreysa soo maaha, fartuu doona ha qoro, aniguna fartaan doonaan qorayaa. Ballankanaguna waa fagaaraha laysuma kaaya, maxaanku idhaahdaa, waxwaxaynayo. Soomaaliya waa dal madax bannaan, Itoobiyana waa dal madax bannaan. Ayadaa damaaciday, ayadaa dalka yaga hunguriyeysay. Kartidii, awooddii iyo itaalkii damacaasi uu ku galay, adkaysigeeda ha lahaado, ha isxajiyo. Abiy isaga oo salbabaksan yuu goobtii isaga tegay. Yacni waxay ku noqotay, waxaa jiray dadaallo kala duwan oo horey uu isugu dayey khadka teleefonka in uu xitaa kula hadlo. Madaxweynuhu waa diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday. Waxaana mar walba Madaxweyne Xasan Sheekh yacni uu muujinayey mowqifka iyo go'aanka cad ee uu ka qaatay, yacni damaaciga waalida ah ay ka muuqato doqonnimadu ee dhinaca Etoobiya. Yani markii si dhaba loo hadlo, Etoobiya ma aha mid hunguriyeyn karta ama damaaciyi karta ama hawaba ka geli karto qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed. Yani waa cajaa'ib, waa cajaa'ib wa. Laakiin fursad ayaa uu istusay oday, yacni maxaanku idhahdaa, tanafla caariya oo daad xoortu ay wado oo kolba dhinac u cararaya, oo qolyana leeyihiin, maxaanku idhahdaa, to doorashadii qabo, qolyana maaragtay to ay xagga ka soo eryadeen, oo meeluu u dhaqaaqa garan la, oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ayuunbuu is yidhi, alla ilahay kanaad maanta ka faa'iidaysan kartaa. Xasan Sheekh iyana waa laydin dhexdhexaadin maadaama sidayna yeeleen. Marka khayaaligii iyo beentii iyo wixii uu maaragtay isu sheegay ayaa wax kale ku noqday maanta. Marka cirkaa dheer dhulkaa dheer, Soomaaliya waa dowlad wuxuu islahaa jilicsan oo hadda soo koraysa oo hadda maaragtay to soo kabanaysa, ma laha awood iyo karti ay idinku wajahdo marka dhinacyo badan la fiiriyo. Laakiin wuxuu arkay mowqifka adag ee shacabka Soomaaliyeed, go'aanka geesinimada leh ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee ay garwadeenka u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaateen, iyo sida aanay uga labalabaynaynin in ay Soomaaliya si cad uga hortagto nooc kaste oo cadowa oo kusoo duula. Tan ayaa waxay keentay isku dayo iyo taleefanno badan iyo dadaallo badan in uu isku dayo, dhammaantoodna uu ku guuldaraysto. Haddaba magaalada Kampala waxaa dhacay xalayto kulamo kala gooni gooni ah. Isku dayadii iyo dhammaan dadaaladii uu doonayey madaxweynaha Soomaaliya in uu kula kulmo waa ay guuldaraysteen. Kadib ayaa waxa uu bilaabay madaxdii urur goboleedka IGAD, kuwii Midowda Africa ee meesha joogay iyo cid walba oo ay maaragtay to suuragal ka tahay in uu hoos cararo, yidhaahdo waxaan diyaar u ahay wax walba inaan wada hadallo annaga iyo Soomaaliya. Yacni meelaan ka noqonnana ma joogno, oo meel cidla ahaa maradii nagaga dhacday, fagaare fagaare ceebeed ayaa macawistii kaga dhacday. Meelaan ka noqonnana ma joogno, meelaan ku soconnana ma jirto, meelaan ka socon meelaan ka noqonna ma joogno. Oo waxaan dadkii Itoobiyaanka ahaa u sheegnay inaan bad uga helnay Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, 20 kilomitir inna lagu sadaqaystay oo ama hadiyad ahaan aan u helnay. Dadkii lahaabaa soo baxay, gaashaanka ayayna u dhigeen, dhammaan qorshayaashanadiina waa kala tuureen. War yacni durba ma dhihi karo waa ka noqonnay, ma dhihi karo. Marka meel aan ka noqonna ma joogno, meel aan ku soconnana ma joogno, oo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay caddeeyeen mowqifka iyo go'aankooda rasmiga ah. Soomaaliyana malahaygeeda horey umaanan aqoonin dib baan taariikhdeeda ka akhriyey, waxyaalo badan baan ogaaday. Meel lagu degdegi karo ama meel lagu sii wajihi karo ma aha. Addis Ababaa laysugu imaanaya. Marka see warbalna waa ke seen uga baxnaa? Toddobaadyo miyaan aamusnaa? Haddaan toddobaadyo aamusno, arrimaha balaayo kale naga soo hoos kacdaa, see yeelaa? Oday Muuse ahaa Ee maxaanku idhahdaa aanu khayaaliga isu sheegnay, haddii loo aamuso adkaysi ma leh oo waa wax kale. See la yeeli? Muuse dee waa haddaabad u dhammaysay oo meesha ood ugu dhammaysay, aduu dadaal badan buu galay. Madaxweynaha Kenya uu dhex orday, madax Midowga Yurub, Midowga Africa, guddoomiyaha Midowga Africa Maxamed Faqi ayaa sidoo kale uu garab orday. War Soomaaliya la hadal, war annaga Soomaaliya waxaan u diraynaa ergey baan u diraynaa. Soomaaliya ergeyna ma aqbalayso, wax ergey wax gorgortana oo ay ka gelaysa ma jiro. Anaaba u sheegayaba kuwaas leh ergey baan diraynaa. Marka Abiy Axmed Cali jahawareer, guul darro iyo fadeexad hor leh oo taariikhda aan ka hadhi doonin ayaa shirkii NAM uu kala kulmay. Yacni ceebta iyo inkaarta ku dhacday, shirkii IGAD buu ka dhuuntay, shirkii IGAD wuu ka dhuuntay, haddana kii buu yimid NAM. Halkaasuu is yidhi wax ka farafaree oo fagaarayaasha maaragtay bal xoogaa wax uun. Asagiina Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadho badan u qabay oo aan ka yaabayay xalay haddiiba ay is arki lahaayeen in uu la gediyi lahaa bahasha ayuu isku dayey. Yani maxaan ku idhahdaa, marka hadalladii kululaa iyo diidmadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wejigebixii uu fagaarihii goobtii kulanka khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaaday ayaa waxay ku noqdeen arrin yacni aanu marnaba ka soo kaban karin siyaasad ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku muujiyey goobtaasi, marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda iyo khibradda siyaasadeed iyo xodxodashada iyo gudbinta iyo iibinta aragtida dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale aragtida shacabka Soomaaliyeed, guul weyn oo hor leh oo taariikhiya. Waxaa in ka badan 120 dal hortooda uu ku caddeeyey mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya oo aan ka noqosho lahayn. Waxaa isla goobta marada uu kaga dhigay oo uu ku fadeexeeyey Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya, oo uu si cad ugu sheegay inaanay Soomaaliya gorgortan ka gelaynin, cidna u soo kaxaysanaynin difaaca dalkeeda ee iyadu ay ku filan tahay. Fagaaraha laysku arki doonana uusan noqon doonin xuduud beenaadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, uu noqon doono meelo ka fog. Yacni waxay ahayd hadalka iyo khudbadda uu jeediyey mid ay ka muuqato dhiiranaan, aqoon, khibrad, diblomaasiyad iyo go'aan geesinimo leh. Waana ku hambalyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waa ku garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay adkeeya, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Ayaga ayaa laga doonayaa in ay hoggaanka u qabtaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo maanta u heelan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Yacni wixii ka dhexeeya Soomaalidu waa gooni. Shacabka reer Somaliland waa inay wax kaste oo kale ka horumariyaan difaaca dalkooda. Markaad dalkiina difaacdaan oo damaca Itoobiya uu hadho, markaa sidii aad gooni ugu gu'i lahaydeen iyo dariiqii aad u mari lahaydeen ayaa laydinka doonayaa. Laakiin maanta hadday fooli timaado guda qarsiina dhammaa, dalkiibaa laysku haystaa, dalkii ayaa cadow soo duulay doonayaa inuu hilba kala dhaco. Waxaana hubaal ah haddii taaka ka mida ciidda Soomaaliyeed ay cagaha soo dhigtay Itoobiya, iyadoo oo markaasi ku socota wixii lagu sheegay is-afgaradka, in meel dheer laga dooni doono, meel dheer in laga dooni doono. Inta aysan marka taasi dhicin ee ayna qaadin tallaabo, mowqifka midnimada iyo hoggaaminta reer Somaliland oo la wareega, waxay Soomaali dhexdeeda ana dib u dhigta. Haddaad isdilaysaan, haddaad isdaynaysaan, haddaad is eryanaysaan, haddaad is ammaanaysaan, idinka idiin taallaa, waayo idinku isku mid baa tihiin. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Xamar jooga waa isku mid, wax u dhexeeya male. Way kala yeelan karaan maamul. Anigu marnaba Soomaalida dhexdeeda siyaasadda ah iyo arrintan in la isgarab dhigo ama in yacni khayaali looga hadlo ma doonayo. Waxaan doonayaa In innaga dhexdeenna wixii ah aan dib u dhiganno. Tan baa ka daran. Ha u malaynin Abiy Axmed inuu Xamar neceb yahay, Hargeysana jecel yahay. Ha u malaynin inuu ree Muqdisho neceb yahay, ree Hargeysana jecel yahay. Waa isugu mid. Laakiin marka uu dankaa leeyahay, hadduu sharaf u hayo reer Somaliland, maanta xalayto fagaaraha kama una yidhaahdeen Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay dal Somalilandna ay qayb ka tahay oo ka mid a, yacni Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Muuse dhehe. Aaway aqoonsigii? Aaway, maxaan ku idhahdaa, waa walaalkeen? Aaway wixii la sheegayay? Yani waxba kama jiraan. Markuu adiga kula joogo af buu ku hadlayaa, markuu kan kale la joogana af kaluu ku hadlayaa. Yaan laydinka caqli badin, yaan kooxdan haadka geedka waayey ah ee gebidhaclaynaysa, ee guuldaraysatay, ee maxgunnimada u badheedhay, ee asaagoo dalkooda hadiyadda u siiyey, yaanay idin hodin. Wax aqoonsi oo Etoobiya ay bixin karta ma jirto. Ayadiibaa baahan, iyadiibaa baktiyaysa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda warbixintaasi iyo weliba ereyadii ka dambeeyey ee tan iyo is arag maqal dambe. Waa Galada Xasan oo idin leeyahay.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Haddii aad gareedow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale, taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.